Waxaa dadka soo bixiyey oo aan iskugu nimid fartiin baan gudbinaynaa. Warkayagu fartiin wey, cabasho maahana, waa fartiin. Fartiintaas waxaan ku wadnaa dowladda aan dowladdayadii aanu haddii Ilaahay kuu leeyahay aanu adeeg iyo wax walba iyo maaragtay dhisannay oo noo dhisan oo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu horreeyo baan u gudbinaynaa. Meeshaan cabasho waa ka weyn tahay, dhibaataa taal. Waxa weye dhibaatada taal, ninkii shaqaysan jiray oo shaqadii maaragtay sarrafayaasha ahaa maanta waa cayr, masaakiintii waa cayr, kuwii 1000-ka shilin iyo 2000 iyo saddexda la siin jiray maanta ayaguna dabkoodii waa seexday. Meeshaan waxaan codsanaynaa oo gudbinaynaa dowladda, cod dheer ugu sheegaynaa in dowladdu arrintaas soo farageliso. Madaxweynaheenna khayr Allah siiya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dowladdooy, waxaan walaalayaalow idinkugu sheegayna oo lilaahiya, anugu cimri baa been sheegi mahayo, dhibaataa ka taagan, culays baa taagan.